Sawir qaawan ka qaado, way ka furantaa.
Idhegeysa, hal kuu soo qabay ninkaas iyo maxkamadda waxaan iskula jirnay muddo 2 weeks, ma fahanti?
Waaya.
Maxkamadda garsoor baa fadhiista, wax inta la iska qorqoray hool la iska dhacay ma jirto.
Marka waxaa tiri marka maxkamadda Etoobiya warqad kuu soo qortay ah ninkan inuu kaa furan yahay, adiguna sida aad hadda i tustay qoraal u qortoo tiri warqadda muu
Waan u sheegay, waan ogeysiiyeyba, nacamtu bilaahi.
Warqadda muu dirtay?
Ma isaga?
Ha.
Iyagaaba ii sheegu dhahay, waan ogahee.
Okay, ani ma isu diri kartaa warqadda? Ma isu diri kartaa arkay?
Maa, waan kuusoo diri karaa.
Hadda Nataasha igu dir adilada ay cuskadeen, bal aan fiirina aniga culummada adilada loo cuskaday.
Iyagoo maxkamadii oo noolnool baa lagula soo hadalsiinaya, ana qolkaaga waan ka degayaaye.
May waad ku diri kartaa adeer, laakiin warqadda ma iisoo diri kartaa saan u ark?
Wax walba oo caddaynood iiga baad waan kuusoo diri karaa, laakiin aniga ma dulmin kartid.
Hadda bal horta maya, ku dulmaba lagu dulmay, dulmi laguma quuree, laakiin wixii ninkin wuxuu leeyahay.
Maya, falanqe iyo wax fiiri, fiyuuska hadduu kaa dhacay, Daahir ow, aniga maaha inaad wax dulmitay, waad iska hadashay maanta oo dhan baad waxaad rabta meesha ka sheegtay, kowdhe.
Maya, adeer. Adeer, aniga kuma caayin, kumana dulmin, waxna kama sheegin.
Su'aalan ku weydiiyo, I have one question for you.
Okay.
Ilaahay muxuu soo dejiyey? Furin iyo qabniin, soo maaha?
Ha.
Naageenin hadday isfahmi waayaan, isdhaqan waayaan, soo lama kala tegi jirin?
Aniga galabta fiiri, adoo aniga ila hadlin waxaan ka sheegay leefkayga iyadoo 9,000 qof daawanaysa, gabadha Norway joogtay Marwaan la haysan adiga ahayn. Anaa sheegay, adi ma ii dirtay?
Okay.
Fiiri, anaa sheegay, adi ma ii dirtay? Dad badan oo Fiiri, fiiri, adi lama rabo moogta inaa xanaaqdo.
Maya, ani waxaan kuu sheegaya, dhegeyso.
Haddaa xanaaqdo waxbaa kaa halaabaya. Fiiri, xanaaq iska dhaaf.
Maya, xanaaq ma aniga mana xanaaqi karin, hiidnay ma gaaray, waxaan ka xanaaqana meesha ma joogo.
Waxaan
Kalsooni baan waxaan meeshan u imi maxaa weeyaan inaan anigu runta faraha kaa saara, ma fahanti?
Fiiri.
Sabab aan u xanaaqanay ma taalo. Ninkiina waan kala tagnay, waan cudad baxay, caruusad baan ahay, toddobaan ku jira. Ninkii maseersan isagay u taala, qorfiya haylaha cuna, ma fahanti?
Fiiri.
Naag aabaheed bixiyo xalaal ugu guursanaysa, raaxaysanaysaana dadkan toddobadeeda aan ka qaatay, waan isii salaamaya.
Aniga waxaan rabaa kaliya inaan ogaado adilada loo cuska karo ninku qabo hadduu sawir qaawan xitaa kaa qaado in uu kaa furan yahay adiladaas. Bal macluumaadkaasaan rabaa, shareecada sheegaysa iyo aayadda sheegaysa iyo xadiiska sheegaya, inaan ogaaday wix loo cuskaday. Taasun baan rabaa inaan ogaado. Haddaba intaas yahay sheekada fududahaba, haddiiba gabadhu leedaha kaliya ee sawiruu iga qaaday ayaan u sheegay maxkamadda, maxkamaddani waxay tiri hadduu sawir kaa qaado waa kaa furan yahay ninkan oo saas isaga furay. Hadday tahayba arrintu waa fiican tahay, arrintu meel fiican ay taagan tahay. Marka culummadaa la weydiinaya arrintaas, marka ka soo baxa mudka, bal arrintaas iiga warrama.
Adkaatay, adkaatay. oo fogaatay.
Haye, maxay ila tahay? Maxay ila tahay arrintaas?
Meeshaan waxaa la dhahaa waxgarada ku siinayaa sida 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 adkaatay oo Fogaatay.
Laba Dairow. Dairow, Daahir Cali Sow niyo horta waxaa jira wax dhaqan la yidhaahdo oo inaga dhexeeya.
Way.
Inaynu ogaadeen iyo Hawiye nahay.
Way.
Inaadeerow, waxna waa iska kaftan, waxna waa reality, ma ogtahay? Dhaqan baa inaga dhexeeya, iskuma xadgudubno, waa iska guursanaa. Dad waxaa isxushmeeya.
Waxgarad markuu dhamaysto soo agdhig.
Dhegeyso.
Daahiro, ma hadli karaa niyow?
Balaabus muud galnayo, dad isxushmeeyeenu nahay. Daahiro, wixii idinka dhexeeya adiga iyo Xuseen Oji anigu idinma dhexgelayo. Laba nin baa tihiin TikToka jooga, wuu caytamaa, waa caytantaa, waan arkay isagoo ku caayaya. Xaqa sidiisaba inaan qofka aad ka helisid maaha. Adiga Xuseen waa nin, wixii idinka dhexeeya waa idinka dhexeeyaan. Laakiin Daahirow, inaadeerow, inaan halkaa gabdhaha iska soo marno khalad bay nagu tahay, sababtoo ah Daahirow, gabadhaan hortaan kaaga warramaya. Gabadhaan waa, Daahirow, Ogaadeen marka laga tago, waa gabadh Maxamed Subeera, waa gabadh reer Cabdullah, waa gabadh Ugaas Xirsiya. Yow Daahirow, inaadeerow, waxaan ku dhihi lahaa arrintaas adoo waxba sii falanqayn, waxba sii raadin, way kuu timi, way kula hadashay, si gobonimo leh kugu timi. Inaadeero, arrintaa intaa ku gebagabe, Daahirow, wallahi billahi tallahi.
Maya.
Aniga hadda kula hadlay, wallahi pressurekaygu wuu kacsan yahay, aniga wax ma qariyo.
Maya, anigu gabadha gabadheedii weeye, dhegeyso.
Inaadeer Daahirow, xuniyo taabashada naga daa, waa Ilaahay baan ku dhaariyay.
Dhegeyso, aniga gabadha gabadheedii weeye. Waxaan la ku weydiinayaa, adigu ma shareeca islaamka ma maqasho weliga shareecad dhahaysa nin hadduu naag uu qabo ifcal buu uu sawir ido qabo ka qaato maxkamadda imaan kartaa waana ka furantaa? Weligaa ma maqasho shareecadaas?
Inaadeer Daahirow, ninkaas
Daahira, ma hadli karaa hal mar?
Abaa kaaga baxaya. Daahirow, Ninkan waxaa isu qabtaan idinku isu qaba, laakiin inaadeer gabadhaas arooska ah iyo niyahow
Dhan kastaa nin haye.
Dee gabadh nin baaba kula anaa qabee oo nin baaba anaa Ninka aad shar siiseen ogaadeenu, ninka aad shar siiseen maxaa xal ah?
Inaad ma qab Daahir ma qaba ninkaas.
Nin baa shar gabadha siisay soo maa?
Daahiro, Xirsi shaati guduud soo qabo.
Daahir waa yahay. Meesha ka dhacda, meesha ka dhacdaan eegaynaa, adna adkayso markaaga waaya.
Hal mar, hal mar.
Haddaba Daahir, ogaadeen waxay yihiin marka Daahir waa isbaranaysaan.
War aniga qof wax iga qaadi mayse, qof wax iga
Ogaadeen
Waxgaradow.
iga baaba'shay.
Daahir may ogaadeen baa baranaysaa, ogaadeen hore baadaan aqoon, ogaadeen haddaa baranaysaan.
War Daahiro.
Meesha hal mar isii.
Daahiro, waa hal mar, hal mar, hal mar, hal mar.
Adiga ogaadeen haddaa isbaranaysaan, Daahirow, marka intaasaan kaaga baxaya.
Haye waaye.
Hal mar aan rabaa, hal mar aan rabaa inaan ka hadlo.
Ogaadeen nafta laga qaadayo umaada.
Hal mar, hal mar isii buda idinka gelaya.
Waa ku siinaa Horta qof walba inuu iska hadlo yaaba qofkan, qof walba horta inuu iska hadlo ma wanaagsana. Gabadha way timid, way garnaqsatay, waxbay sheegatay.
Wiilkana wuu yimid, wuu garnaqsaday, inkastoo wiilka la dhagaysan weli oo wixii uu sheegi lahaa wuu sheegay, cadaymihiina wuu soo dirsaday. Dee hal mid aniga ma fahmin, hal mid anigu ma fahmin, yacni sidee qof ree hebel looga hadli karaa? Xoogaa wax
Waxaas meesha kama jirta, iska dhaaf nacnacaas de fiiri adiga.
Dhegeyso, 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 qodobka qodobka
Qodobka ka hadal. Qodobkaan see u aragtaa ah? Fiiri, qodobkaana meesha noo yaalla ah, see u aragtaa?
Hal mar Aniga halka mid aan u arkaa waxay tahay gabadha haddii sawir laga qaado loo furaayo, dee reer badan dumi lahaa.
Waxaa sawir qaawan buu iga qaaday. Okay, waaya, ha qaato OG gangi.
Daahiro, horta waa ku salaamaya niyow, adiga iyo asxaabta meesha saaran.
Yo, ma maqlaysaa Daahiro? Ma maqlaysaa?
Niyow, muud naga Galdee niyow, waa maxay niyow?
Gal. Muud gal. OG gal, haye.
Ay bal si bal ninka waaye.
Naga gal. War niyow, horta Daahirow, niyow, horta waa wada dhegeysanaya arrintan, hoosaan maanta dhan fadhiyey, si fiican aan ula socday. Gabadhan gabar isqarinaysa maaha, ma garata? Waa gabar Ogaadeene Maxamed Suweer Ree Cabdulla Landheere Landheere dhasho waay, ma garata?
Waay, maasha Allah.
Hadday isqarinayso ama ay muxuu ahaa uu tuhun uu jiro, maysan imaateen qolkaaga, ma garata?
Waaya.
Marka ani waxaan ku dhihi lahaa, sideedaba waxaa fiican wax markuu dhaco labada qof inay meesha lasoo saaro, qofkaana la dhegeysto, qofkaana la dhegeysto. Maadanna suubinin ninkii ilaa hadda maadan keenin. Hadda ani arrintan waxaa u arkaa inay fuusto tahay, ma garatay? Gabadhan ha laga dhaco. Yani muxuu ahaa sheekadaana meesha ha looga haro.
Yaa ku yidhi ninka caawa halkan saaray ma keenin, maxaa ka wadaa?
Yaa?
Ninka caawa halkan uu saaray ninka ma keenin, maxaad ka wadaa?
Dee annaga maanan arag dee ninkan.
Ya hadda adigu ma inaan guriga kugu soo garaacanta?
Guriga ma aha, ninkan kaamiro ma ka furtay oo ma la arkay?
Ninka hala dadka follow, hala follow gareeyaan dhahnay. Waxaan ballamiyey 5ta galabnimo saacadda Amsterdam ee Yurub beritoori yuu maxkamadda imaanaya. Gabadha hadda idaa soo codsatay inay timaado, laakiin kiiska berito furmaya.
Maya.
Gabadha
Teeda kale gabadha wayba kuu sheegtaba, waa laisguursani jire, waana kala tegi jire. Haddii ay muxuu ahaa ay kala tageen, yacni muxuu 4 bilna ay kala maqnaayeen si afkeeda ay ka sheegtay, yacni waa maxay waxaan hadda cusub oo uu soo riixaya ninkan?
Gabadha waa kala tagnamay dhihin. Gabadha waxay tiri ninkaan asoo iqaba bay tiri video iga sawir buu iga qaaday tiri aan qaawanahay, one time siin buu igu soo diray. Kadibna maxkamad ku taal Ethiopia waxaan ka codsaday ninkii in la iga furo. Maxkamaddii aana ii soo xukuntay tiro shareeco ah oo garsoor ah oo warqaddii baan haystaa oo iga furtay tiri ninka. Marka waxaan rabnaa inaan culimmada weydiino haddii ayba run tahayba xitaa oo sawirkaas.
Ninka Daahirow, Daahirow, dhegeyso.
Bal hadalka hal mar isiiye.
Daahir Hal mar kuwii soo see, hal mar abaa, hal mar, hal mar. Daahirow, dhegeyso. Ninkan muxuu ahaa gabadha ormaariga ooga furan tahay, ma garate? Nin ooridiisa muxuu ahaa intuu soo duubo, yacni muxuu ahaa si uu yacni uu yacni uma aragtay inuu
Daliil sheeg de, anagu muslim baa nahay, daliil sheeg. Adigu muslim baa anagu nahay.
Ma ahan.
Ka furmata automatic awleyna.
Daliil de
Horta dhegeyso, horta maxkamaddu hadday aragti iyadaa noo sheegi doonto sawirka uu sheegayso. Aniga ma arkin ee inaan hadda arkana ma rabo sawir hadda oo gabar adeer uho qaawan. Maxkamaddana hadday aragtay oo warqadda ay caddaynayso, garsoorka maxkamaddu asaa sheegi doono. Sababta xitaa fiiri, haddii hadda ay sawir gabar qaawan soo dirto oy ninkeed rabta inay qiil ramayso samayso, tiraahdo saa iga qaaday xitaa sawirka, inkastoo diintu qabin saan aaminsanahay in naagta ay ka furmi karta ninka ilaa heerkaas, haddana gabar kastaa sawir qaawan iska qaaday u diri kartaa meel socdi kartaa ninka iga qaaday. Marka arrimahaas waxay u baahan yihiin shareecada in loo fiiriyo, in la baaro, in la hubiyo, iyadoon gabadhana la caayin, wiilkana lagu gafin, xaqiisa la duudsiin, wixii si islaax oo wanaagsan in la Marka hadda waxaan dhegeystay aniga, hadda waxaan dhegeystay dhinaca gabadha, dhinaca wiilkana berri baan dhegeysan doonaa.
Bahashay soo dhig horta, bahashay soo dhig Daahiro.
Markaas kadib baa wixii soo
Daraamadii hadlayso.
Sida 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 sida.
Soo agdhiga bal. Nin horta Soomaali baa waxay ku mahmaaday saxan saxan ku gud, saana saan ku gud.
Waaya.
Raggu ayagoo dumar qabo oo oori meel ku leh bay naag kale intay u dhuuntaan ilmo ka dhalaan. Nin gabadhaani ninka shalay waa guursaday, mar way u ahayd, meel bay u degneed, asaga lugtiisa celin waaye, dhukuc dhukuc intuu yiri naag kale ka dhacay, ilmee u dhashay, sawir baa laga soo qaaday, luuqa loogu soo diray. Horta furiinku markay gabadha iska fashaqayso ma ahan gabadhu inaad qabtid, dhan kasta iskaaga fasaqi kartaa. Waxay iskaaga fashaqi kartaa iyadoo tiraahda ninkan gogol kuma haysto oo mushaar kuma haysto oo dhaqasho kuma haysto, shalana waa rabay, maantana ma rabin, ufurna waa diidiyey, inaan iska fasaqaan rabaa. Isagaa la wacayaa, telefoonka hadduu qaban waayo, la waayo, su-aalaha la weydiiyo uu ka jawaabi waayo, gabadha horta waa laga fasaqayaa. Taa horta cid isku haysata ma lahan. Ninku shalay markuu gabadha uu guursanaya faraha laga qaaday, gabadha haddii ay guursatay, ninku horta waa xaasi Daahiro. Naag uu furo ama naaga iska fasaqdo inay horumar gaartana ma rabiyo.
Tilaabo inay gedisana ma rabiyo.
Adigu fiiri Shareecada ka hadal, shareecadu ma qabtaa?
Haddee shareecaddii waa ka hadlayaay, bahasha waa wataa iyo sunta.
Naga dhaaf hadda sheeko fadhi ku dir waa taas lama rabo. Qodobkan gabadha ay ku dacwootay.
Maya, fadhi ku darir ma ahan. Gabadhan dhan kasta oo shareecadda oo islaamka oo faqasada waa la iskaaga furi karaa. Ninka ooridiisa intuu iyadoo qaawan uu sawir ka qaato oo haddana u diro oo ugu cagjugleeyo, xaq bay leedahay, waa iskaaga furi kartaa. Diinta islaamka iskaaga fasaqi kartaa.
Okay, waay aayadda noo sheeg ama xadiiska. Aayadda ama xadiiska.
Way iskaaga fasaqi kartaa oo waxay iskaaga fasaqi kartaa because qalbigeeda ma ogin, moogta deerta xidhi karta
Okay, waay.
Okay, aniga idib marka Daahir, aniga
ninka gooni kuma haysid.
Okay, hayeen wax qabta sii marka hadal.
aniga idib. Ha, horta bismillahi raxmaan raxiim.
Marka anigu gabadha waxa waaye yaa sida runta ma ogola ragga Soomaaliyeed.
Ha, horta fiiriya. Dhalinyarada waxaa idiin sheegayaa, fiiriya, horta mid meesha ha laga saaro, Daahirow, codsigaasna dadko dhan baa u dirayaa. Mid meesha ha laga saaro, waxyaabaha rasuulka ka dardaarmay waxaa ka mid ah diinta in la mala awaalo oo mala awaal wax lagu hubiyo. Diinteennu waa diin dhammaystiran oo Ilaahay dhammaystiray. Waqaala Allah waqaala rasuulu iyo sunnati khulafaa araashidiin almahdiyiin. Okay, Ilaahayna waa isaga yidhi haddii aa wax ku wareertaan ama wax aa garan weydaan, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, weydiiya oo su'aala dadka aqoonteeda leh, waa dadka culimada ah. Kiisa kan marka maadaama uu hadda gabadhan walaasheena ay timi, ay la timi cadeymaheedii, ay tiri maxkamad baa iga furtay, waxyaabaha ay u daliishadeen iyo daliilka macnaha ay waxa weeye ay fasaqaada ku qaadatay, waxaa looga baahan yahay waa culimada. Inagu dhalinyaraan iska nahay, dad caamaa baan iska nahay. Haddaan caawa dhan ka sheekeyno, waxaa imaanaysa ma daliilu calaa daalik, maxaa daliil u haysaa? Aayad qur'aan uma haysid, xadiisna uma haysid. Waxay noqonaysaa inaad macnaha mala awaasho, mala awaalkana diintu waa ka xaaraan.
Inuu xitaa sawir ka qaado caddayn uma hayna annaga. Ma aragno.
Okay, ha. Marka anigu waxaan odhanayaa gabadhan walaasheena waa timi, wiilkiina waa yimi, meeshana waa madal.
Nin wax barto adaa ku watay, waxaan ku weydiinayaa gabar wakiil ma ka noqon kartaa gabadh walaasheeda?
Sug sug. Gabar wakiil kama noqon karta. Gabadha waxa wakiil waxa ka noqon karaa waa waalidkeeda weeye. Haddii aabaheed dhintay waa walaalkeed.
Daahiro, marka codka hadhow soo deji bal, wakiil gabar baa iga ahayd inay talada malaynaya.
Marka inagu muhiimadda wax kaga baxaya, Daahiro, marka adiga muhiimadda ku saaran baa waxay tahay, Daahirow.
Okay, bal sug bal codka aan dhegeysanaya sugaya.
Ay sidaa.
Okay. Waayahay.
Wallah nina wallah gabadha waa masaakiin.
Soy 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 soy, baashan waa adkaatay dee, ka fogow, ka fogow, ka fogow.
Wallahi jiibta
Baashan waa adkaatay.
Gabar kasta oo nin intay kala tageen social media usoo fadhiisto biriq waayaa Hadda muudka gal, hadda muudka gal, muudka gal.
Roosaa ka soo caytamina ama qolka soo qabsada sida ragga u hadlo ama nagala taga buuqa. Adkaatay, fogaatay.
Hadhow gabar kasta oo nin usoo fadhiisto istaaga keli.
Okay, haa, waa adigii baa tahay. Marka adigoo halkaas waxaad noo caddaynaysaa adigoo halkaas soo fadhido in maxkamadda ay kaa furtay oo warqad kuu samaysay shareecada islaamka.
Iyo markhaati shareeca, yes, shareeca labadeenaba go'aanka noo gaadhay.
Cabdikariin Maxamed waxaana caddaynaya adigoo ah Nimco Ibraahim Saciid.
Yes, baan banaanka ka maray December, waxaana kasoo maqanahay shan kasoo maqanahay ninkaas 5 bilood.
Okay, haddana Xuseen Ogaadeen waxaa kugu diray aabbaha oo kaa doontay.
Yes, waalidkayga igu daray, gabadh wakaaladeeda yaa dhiibay, soo aabaheed maaha.
Okay, haddii aan la hadlay Ibraahim Saahid wuxuu caddaynayaa in ninkaasi ay maxkamad shareeca kaga furtay, haddana ninkaan isagu. Okay, waa hayaa muuqaalkii ikaadi marka.
Muuqaalka inta hore, hadalka hore.
Muuqaalkii ikaadi. Haya, one minute. Marka waxaan sameynayaa labada muuqaalba waxaan soo dhigayaa bartaana soo dhigayaa marka labada muuqaalba saa u wada daawataan. Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Muuqaalka koowaad Cabdikariim waa noo yimid. Cabdikariim wuxuu dhahay, okay, muuqaalka koowaad. Cabdikariim waa noo yimid.
Bal soo diyaari Daahir oo sii hadalna afkaan cuncunaya.
Haye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Muudka iska gal markaa diyaar noqoto, muudka soo bax.
Beer qaboojiyow, beer qaboojiyow, sii daa.
Muudka gal, muudka gal, muudka gal, muudka gal. Intiista hadlayse. Gabdhaha marka, gabdhaha Soomaaliyeed, ninkii intuu baraha bulshada idiin soo fadhiisto, aryaa naagtan ay guursatay ee anaa qabay hadduu idin yidhaahdo, biriq baa tahay dheh, wax ma cuni karti, waa lagu cunaa dheh walah, because waa maseer. Kuma ogola inaad tilaabo gedisid, kuma ogola inaad ninka la guursatid, kuma ogola nolol inaad samaysatid. Wuxuu rabaya habar waalan inaad dharka tuuratid buu rabaa, halkaas usoo fadhiisatid.
Waryaada, gabadha waa danaysatee, danaysta.
Horta saasay maanta maalinaad ka daacadsan tahay ood xadiis baa ku hadlaysaa.
Gabar la guursaday maxaa idin Maya, ani Markasta daacada aan runta xoogaa daraamo waa u yeelaa ma ahane. Laakiin gabar la guursaday inuu nin ku mashquulo, anigu edab darro iyo baastarnimaan u arkaa. Dhaqankaana dhaqan hawiyena ma ahan.
Horta suusay inagu caalamul qeyb ma dhihin horta.
Dhaqan Daarood baa tahay, sug. Meesha ninku waa habar gidir, runta ku sheegayahay.
Meesha Daarood ma jiro meesha, caalamul qeyb ma dhihin laakiin anagu.
Hadee ninku waa nin habar gidire, dhaqan habar gidirna maaha, dhaqan hawiyena ma ahane. Gabar ninay kala tageen iska fasaqday inuu daba socdo, aniga edab daraan u arkaa. Shalay waad guursatay, ilmaa lagu dhalay, haddana hore u socday, guurso. In adeerkeeda guursatay, in adeertaa
Waxa la isku haysto fasaqa maahan wax fahan fasaqa.
Waa la iska fasaqaa maa tiri 30 maraa la iska fasaqaa.
Horta Fasaqa la iskuma haysto. Fiiri, fiiri, annaga hadda sidaa wax u fahmayno.
Waxay samaysan baa la og yahay.
Fasaqa la iskuma haysto, waxaa la isku haystaa ninkan wuxuu ku andaconayaa gabadha ayadoon xumaan aysan naga dhexaynin oo dhexdeena dhib uusan oolin bay nin kala guursatay.
Maamulu ninku dhihi lahaa ee dagaal baa naga dhexeeyey markuu dood rabo.
Ayadan waxay leedahay dhibaataa dhacdayo. Haddii fiiri, haddii asaga caddayntii uu la yimaadana welcome, gabadhana caddayntaa la timaado, baashana cadaaladda markaas ayadaa iska imaanaysa bogta wixii shareeca islaam qabtana dadka ehelku waa loo raadiyo.
Meeqa la isguursanayo, meher la samaysanayo oo YouTube la gelinayo.
Okay. Su'aal baa qabaa, Yusuf. Ma maqlaysaa, Maslaxow?
Aadan ku maqla waa.
Mid baa jirta.
Meesha la isku guursa markhaati waa la yaala, meesha la isku qoro markhaati ma jirtid.
Fiiriya. Fiiri. Horta ma ogtihiin Waxaa dayuuska la yidhaahdo inuu diinta uu macnaha ku jiro, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey, rasuulka ilaahay ow, dayuusku waa maxay?
Waa ku maqla.
Wuxuu yidhi rasuulku, dayuusku waxa weeye ninka macsida iyo xumaanta macnaha caarkiisa raalli uga noqda. Okay, meesha marka waxay imaanaysaa, gabadha waxay tiri ninkan waxaan ku kala tagnay waa dayuusnimo, macnaha sawir buu iga qaaday bay tiri anuu qaawan. Okay, culimada marka beri qolka culimo waa imaanaysa, culimada waxaa looga baahan yahay ninka dayuuska ah oo xaaskiisa macsida ku sameeya. Macsidu waa wax xun oo macnaha wax walba oo xumaan ah weeye, xumaanta noocyo badan. Okay, inaa xaaskaaga iyo oridaada Ilaahay kugu asturay aa sawir qaawan ka qaado waa qayb xumaanta ka mid ah. Okay, culimadu markaas wax daliil bay u helayaan baa laga yaabaa, ma hubo hadda, laakiin waxaa laga yaabaa inay daliil u helaan macsida meesha ka dhacday, in ay ruuxeedu ay diinka kasoo dhexlaan oo la yidhaahdo ninka dayuuska ah gabadha kuma xirmi kartoba.
Inaadeer mid iga dhegeyso marka, mid iga dhegeyso. Horta wixii diin ku saabsan dadka ehelka oo ehel diinka la weydiinaya.
Dee hadda baasha diin bay gashay, soo maaha?
Haa, sug markaan ku dhamaystire. Wixii diin ku saabsan ehlu diinka la weydiinaya, ayadoon cidna lagu xumeynayn. Kitaabka Ilaahay ayaa wax walba ku cad yihiinba. Laakiin kelmadda ah, fiiri, kelmadda ah sawir, dee anagu dee aqligan leynaa mogta.
Wareedhe, baashi laba Toba arrin bay Maslaxu fadhiisatay.
Islaamnimo ku dhashay. Haddii Inaad aan dhamaysto.
Yo, horta ma la maqlaa?
Aan dhamaysto.
Horta ma la maqlaa?
Sawir qaawan iyo sawiruu qaaday caddayn horta waa la iska rabaa, taas problem ma lahan. Markii ayadu timaado asagana yimaada la kala caddayn doonaa. Laakiin inta aniga aan wax ka fahansanahay ama aan isleeyahay aqligayga, meel shareeca islam ay uga taallo sawir gabadha haddii aad ka qaaddo gabadha way kaa furantaa, anugu ma arkin.
Okay.
Okay, adoo ku wata
Daliilka ma haysaa adigu? Daliilka ma haysaa marka? Daliilka ku furmay ma haysaa?
Nin wax barto maanta dhan baa wada hadlaysiinaya.
Horta dhegeysta.
Ay, hal mar waa fafanaya u kaadi.
Horta marka hore waa in sawirkii, horta sawirka la sheegayo inuu ka qaado in kale caddaynteedii ma hayno.
Ayadan waa la rabaa.
Daahiro.
Sawirka ay sheegaysa gabadhu baa noo sheegtay, wiilkii xaggiisa waxba kama weydiin.
Daahir Cali hadalkiisii horta.
Marka hal mid aan dhamaysto, waa soo dhigayaa hal mid. Hal midna xisaabta ku darsada. Gabadhana waa gabarh Soomaaliyeed, wiilkana waa wiil Soomaaliyeed. Waxa meeshaan ay u wada yimaadeenna cadaalad raadin waaye. Annagana sida aan wax u maqalno ee wax u aragno iyo caddaynta meeshaas lala yimaado ayaa horta na hogaamisa. Haddii ay noqoto gabadhaasi sawiraa la qaaday, sawirkii waa inay isku afgartaan oo ninkan inuu qirto waayo horta kow, uu yidhaahdo sawirka waa ka qaaday, dembiga waan galay, ama la keeno dadkii markii sawirka uu ka qaaday oo arrinka garti galay oo dembigaas uu ku qiranayo in la helo waaye.